الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وعلى المهاجرين والأنصار، ما تعاقب الليل والنهار، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، waxaan rabaa inaan ka hadlo daqiiqadahan kooban biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin, ayuha alaxiba, ay idinku cusbeen, ugubna ay idinku aheen oo la yaqaano. Arrinkaas waxay tahay Nebi Maxamed in la difaaco sala allahu alay wasalam. Waa arrin maanta wax cusub ma sheegayo, keliya waan is xasuusinaynaa. Waxaan ka hadlayo waa taqaaniin, waa wax la yaqaano. Sababta waxaan ka hadlayo waa arrin qayb ka mid ah shahaadada islaamka aan kusoo galno. Qofka islaamka suu kusoo galaa, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ayuu kusoo galaa sala Allah. Qofka muslimka markuu muslim yahay, idan qayb ka mid ah shahaadadii diinta aan ku geli lahayn ayaan ka hadlaya. Waa wax qof kastoo muslim ah laabtiisa ku xiran, caqiidadiisa ay ka mid tahay, uu og yahay. Qof kastoo muslim wuu yaqaana arrinkaas, Nebi Maxamed sal slam inuu agtaani ka leeyahay sharaf weyn aan jecelnahay. Qofkii taabtana inuu annagana taabteen. Waa inaan u danqanaa, waa in nabiga slam aan qiire inagu dhacdaa, waa inaan difaacna Nabiga Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxaan ka hadli doono keliya waxaan u sameynana waxay tahay Nebi Maxamed dartiisa ma ahan, saan sheegi doono insha Allah. Nebi Maxamed marka difaacaysid, Nebi Maxamed wax kaagama baahno, laakiin adiga ayaad waxaad tusaysaa Allah subxana tacaala in Nebi Maxamed uu ku amray inaad jeclaatid nebiga asaga uu soo diray, makhluuqa intuu abuuray midka ugu fadli badan, nebigaada ahaa diinta maanta haystid kusoo gaarsiiyey, dhiiggiisii, maalkiisii, wixiikiisi u horay diintan darteeda ayaad difaacaysaa. Saxaabadu waqti nebiga la noolaa nebiga way difaaci jireen inay fallaarada ama seefafka ama ku dhacaan waqtiga jihaadka, gaashaan ayay u ahaayeen. Annaga Nabi Maxamed ma aan arkin, laakiin cala alaqal inaan noqono kuwii Nebi Maxamed naftooda u horay difaaci jiray markay la noolaayeen, cala alaqal kuwaas inaan ka mid noqono maalinta qiyaama. Nina shaacir wuxuu dhahay: fatashabahuu in lam takunuu mithlahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Isku daya dadkaas asxaabta ahaa ee dadka ka horreeyey, ku day, micnaha isku ekaysii. Qofka dadka wanaagsan isku ekaysiyey waxay u dambeynaysaa inuu liibaano. Ilahina wuxuu lehy tacaala: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadih. Nebi Maxamed wax ma kaaga baahno sal alla alay wasalam. Ilaahay ayaa ballan qaaday Nebi Maxamed inuu asaga u gargaaro. Ilaahay ayaa ballan qaaday arrinkaas. Ilaahay Qur'aanka wuxuu noogu sheegay sala allahu subxaanahu wa tacaala inuu asaga Nebi Maxamed u gargaarayo. Waatuu aayad Qur'aanku dhahay: inna kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwa jeesjeesa annaga ayaa kaa kaafinaynaa, annaga ayaa kaaga filan. Ina kafaynaaka almustahzi'iin. Ilahay aayad kale wuxuu ku dhahay: ina shaani'aka huwa alabtar. War midkaad Nebi Maxamed ku nacab asaga ayaa dabar go'an. Ilahay aayad kale wuxuu dhahay: wallahu yacsimuka min annaas. Ilahina dadka asaga kaaga hiilin doonaa. Ilahay aayad kalena wuxuu ku dhahay: alaysa allahu bikaafin cabda. Wa ilahay addoonkiisa kuma filna miya? Nebi Maxamedna waa addoonkiisa, addoommada ugu fiican ayuu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Aayadka ilahi wuxuu ku dhahay fi suurat Taxriim: faina Allaha huwa mawlaahu. Ilaahay asaga ayaa Nebi Maxamed sallam mawlaahu, gargaarihiisa, wa Jibriilu iyo Jibriil, wa saalix almu'miniin, mu'miniinta saalixiinta ama toosana wanaagsan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtana markaas kadib ayay u gargaaraysaa, waxay u tahay nasiir iyo gargaare. Lidalika Nebi Maxamed sal slam ilaah ayaa ballan qaaday inuu asaga u gargaaro. Adiga inaad difaacdid kaagama baahno, laakiin adiga, anigii, adiga ayaa waxaan u baahannahay inaan tusno Ilaah subxana tacaala Nebi Maxamed sal slam inaan difaacnay, u qiiroonnay, qofkii ku xadgudba inaan ka caroonnay, si aan uga mid noqono maalinta qiyaama kuwa Nebi Maxamed difaacay, inaan ka mid noqono, Ilaahay rilihiisa iyo jannihiisa inaan helno. Lakin Nebi Maxamed wuxuu kaaga baahan yahay male. Ilaaha ballan qaado tacaala inuu asaga uu difaaco. Waxaa la xasuustaa taariikh 10 bisha Oktoobar 2021-ga, nin u dhashay waddanka Swedish ayuu nebiga ka qoray sal slam, journaal ku qoray nebiga asagoo caynay. Waa tii muslimiinta ay kaceen, la ilaali, ilaaliyaa loo sameeyey, waa la ilaalinaya muslimiinta inay meelahaas ku nool inay gacan u qaadin ama dhib u geysanin. Laakiin maxaa dhacday? Taarikh 10 Oktoobar 2021-ka, asagoo baabuurkiisa wato, nimankii bodyguardka u ahaa oo ilaalihiisa la socday ayuu gaarigii ku gubtay, ku dhintay. Waa soo baxday. Ilahay wuxuu ballan qaad subxana watacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, ciidamada Ilahay subxana tacaala asagaa yaqaanaa. Falidaalika Nebi Maxamed inaan u gargaarno, ayuha alaxiba, ama difaacno annaga waa Nebi Maxamed waan bahna saan hor u sheegay, annaga Ilahay ku fiirinaya iimaankana. Afhayeenka xisbiga ka taliya Hindiya ayaa waxay ka hadashay TV, Nebi Maxamed ayaa caysay iyo Caaisha radia Allahu canha. Muslimiinta Hindiya aad bay uga caroodeen arrinkaas, mudaharada ayay sameeyeen. Ka horna dowladda ka talisa Hindiya waa dowlad hinduus ah, khabiisada ah, xaaqida ah, muslimiinta ay dhibi jirtay, muslimiinta ayay ku haysay cadaadis iyo cunsuriya. Adduunkana wuu fiirsanayaa. Adduunka waa maslaxad maanta, dowladaha waaweyn maslaxadooda ay fiirsan. Markay maslaxadooda rabaan ayay xidhaan xuquuqul insaan, laakiin markay rabin way ka soconayaan. Muslimiintii waxaa lagu gumaaday Hindiya, xijaabkii looma ogolo. Hadda nebigooda ayaa la caayay sala Allahu aleyh wasalam, mudaharaad ayay ku sugan yihiin. Falidalikum annaga waxaan looga baahan yahay waxay tahay inaan arrinkaas ka muujin, nin kasta wuxuu awoodo inuu hashtag ka sameeyo. Qoladan Tanzania aan la deganahay waxaan ku heshinay culamaa, hayat alculamaa, inaan isbuucan gudihiisa aan isku wacno qolada journalistaha ama suxufiyiinta, inaan duubno cod ama aan dirno risaala aan u dirno dowladda Hind, warqadana gacanta aan ka saari doono insha Allah safaaradda Hindiya ay ku leedahay waddanka Tanzania. Intaasaan awoodnaa, lakin waa inaan tusnay Allah subxana tacaala inaan nebigiisa annaga difaacnay oo aan ka xunnahay waxaas la sameeyey. Laakiin Nebi Maxamed erdaalada xuna hindoosi oo loo caabudo waxay ka dhimaysa male, laakiin annaga ayuu Ilaahay imtixaan nooga dhigay subxaana wa tacaala. Maxaan qaban karna? Nabigaana maka danqana ma difaacayna. Carabtu waxay dhahaan, maamaha waxay tahay, carabtu ay dhahaan: wamaa antum ila kakalbi imra'atin carabiya nabaxa kalbuha laylatan faakhrajathu fanadara ila alqamar fadanna ana alqamara ragiifa. Maamaha waxay tahay, carabtu ay dhahaan, fadanna alkalbu dhanna ana alqamara ragiifan. Haweeney carbeed ayaa waxay wadatay ey, eyga habeenka dhan qaylinay, banaankay usoo bixisay, dayaxuu fiiriyey, wuxuu arkay dayax, wuxuu u maleeyay muufo, markaas dayaxuu ku qayliyey. Ey xun dhulka joogo dayaxaas sarreeya ayuu muufo u maleeyay, mahela magaara. Saasay kala yihiin ayada nebiga sala Allahu alay wasalam. Laakiin waajibka annaga na saaran muslim ahaan waxay tahay, Soomaali ahaan, inaan muujino in arrinkaas aan ka caroonay, inaan muujino inaan annaga arrinkaas raalli ka ahayn. Taariikhdan waxay sheegtay, Ilaahay sheegay, Ilaahay sooma dhihin aayadda asaga kaa kaafinayaa kuwa adiga kugu jeesjeesa. Nacam, taariikhdan way dhacday, haddana qaar ayaan sheegay, waataan sheegay ninkii Swedishka ahaa waxa ku dhacay Cutba ibn Abi Lahab. Abi Lahab wuxuu lahaa wiil Cutba la dhihi jiray. Cikrima waa u muslimay radiallahu canhu, laakiin Cutba wuxuu ahaa gaal Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, aabihiisa ayuu raacay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ku dhahay, ayagoo u socdaan asiga aabihiisa safar, ayagoo safar u socdaan Shaam raba inay aadaan, wuxuu ku dhahay: safarkayga ma kuma dhaqaaqayo ama ma aadayo safarkayga ilaa aan u tago Nabi Maxamed aan soo caayo. Nabi Maxamed u yimaado meel fadhiya, wuxuu ku dhahday: aniga ilaahaygaada ayaa aniga ku gaalooway, waxaan ku gaalooway, thuma danaa biladii danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayn aw adnaa. Ilaahaygaada kaasoo maahan danaa fatadallaa ahaa, kaasaan ku gaaloobay. Nebigu caayey, nebigu gacanta kor u qaaday, wuxuu dhahay: Allah yow, eedahaada ey ka mid ah ku sallad. Abulahab wuu argagaxay, wuu ogaa Nabi Maxamed alay slam dacwadiisa inay tahay dacwo maqbul. Wuxuu Nabi Maxamed dacwadiisa habaarkiisa banaan kuma dhacee, wiilkii hala ilaaliyo. Safarkii ay aadeen, habeenkii waxay sameeyeen wiilka inay ilaaliyaan, yani wiilkaas loo sameeyey ilaaliya khaasa dhexdooda inay geliyeen, wax ku wareejiyeen, ilaalinayaan. Ayagoo saas u ilaalinayeen, habeenkii ayagoo sakda dhexa jiifa, waa xadiis saxiix ah, waxaa u yimid libaax kala dhex baxay wiilkii Cutba ibn Abi Lahab calayhi lacnatullah, kala dhex baxay dadkii jiifay, wuuna cunay. Wuxuu sheegay imaamu Ibn Alxajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh, wuxuu sheegay, wuxuu dhahay, qisa ayuu ka sheekey, wuxuu dhahay waktigii uu jiray Dowladda la dhihi jiray Mongolia ay jirtay, Hulaako xukumi jiray. Waa dad Mongoliyiintaas, waa dad haysta diinta Buudida ayay haystaan, waa Hinduus, laakiin naagtiisa ayaa Kirishtaan ahayd. Markaasaa nimankii kirishtaanka faafinaya ayaa kusoo fursad ayuu siiyey dadkii ay ku faafinayaan waddankaas ayay kirishtaannimo ugu yeerayeen. Waxaa dhacday, ayuu leeyahay, qolo ka mid ahaa kirishtaan ayaa dacwadiisa u wadeen. Nin ka mid ahaa madaxdii Hulaako, madaxdiis ka mid ahaa, ayaa waxaa dhacday inuu kirishtaankii ogolaaday inuu kirishtaanka galo. Kirishtaanka ayuu galay, diintii Hinduus ka tagay. Markaas xaflad weyn loo sameeyey. Marka xaflad weyn loo sameeyey, nin ka mid ahaa kirishtaankii ayaa xafladdii ka hadlay. Markaasuu Nebi Maxamed caayey, si xun u caayey. Ey meesha ku xirnaa, ey loogu talagalay ugaartan lagu ugaarsado oo loogu micnaha la tababaray inuu ugaarta dila ayaa meesha ku xirnaa. Markuu Nebi Maxamed caayey, eygii ayaa xarigga soo jabsaday ama soo furtay ama soo goostay, ninkii ayuu ku dhegayo, markaasuu qaniinay. Waxaa loogu fujiyey si aan aad u adag, waa laga fujiyey. Nimankii meesha fadhiya waxay ku dheheen, "Waryaa, Nebi Maxamed wax ka sheegta, maarata eygan suu Nebi Maxamed u difaacay?" Wuxuu dhahay, "Maya, maya, saas mahe, eygan waa ey micnaha cizi sharaf leh, gacantii markaas dhahay wuxuu u maleeyay inaan garaacay ama inaan wax ku tuuray." Markaasuu xanaaqay, markaasuu sii wada Nebi Maxamed sii caayay, caayiguu sii labalaaba caydii, calayhi lacnatullah. Aygii xariguu soo goostay mar labaad, dhuquntuu ku dhigay ninkii, wuu qaniinay ninkii, meeshuu ku naf waayey. Eyga handidaad ma aheene, Nebi Maxamed difaacay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Alimaam Ibn Xajar Casqalaan raximah Allahu tacaala wuxuu ku sheegay qisadaas kitaabkiisa la dhaho Addurar Alkamina ayuu ku sheegay, aljuzu athalith, 202 pageka. Waxaa uu sheegay alimaamu ninka iska leh Ikmaal Almucalim, Alqaadi Ciyaad raxmatullah aleyh, wuxuu sheegay nin kirishtaan ahaa soo guuriyey, nin kirishtaan ahaa oo Nebi Maxamed sal slam kaatib buu ahaa. Markii hore muslim ahaa, Nebi Maxamed wuxuu qori jiray qoraal ayuu ahaa ama karaani ayuu ahaa sal alay wasalam. Kadib gaalnimo wuu gaaloobay. Markaas wuxuu dhihi jiray, Nebi Maxamed wax ma yaqaana, wax ma akhrin karo, wax ma qorin karo, anaa wax qori jiray, wax uu yaqaana male. Nebi Maxamed uu caayay. Markuu dhintay, dadkii kirishtaanka ay duugeen, ay aaseen. Markay aaseen, subixi markay imaadeen, ninkii qabrigii banaanka u soo baxay. Waxay dhaheen, Maxamed asxaabtiisa imaadeene oo xalay qabri ka soo saareen. Way qabrigay ku sii celiyeen, way sii aaseen mar labaad. Maalinta labaad banaanku yaallaa. Maalin saddexaad waxay u sameeyeen ilaale inay qabriga ilaaliyaan. Ayagoo ilaaladii jooga, markii saddexaad qabrigii meydkii banaanka u soo baxay. Waxay fahmeen arrinta Nebi Maxamed ma ahee, waa mucjiza Ilaahay. Ilaahay Nebi Maxamed ayuu u aaray sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sheegaan culamada raxmatullahi calayhim, alimaamu almuxadith wuxuu sheegay Axmed Shaakir, Masaari ah, 1958 uu dhintay, muxadisiintu ka mid ahaa raxmatullahi calayh. Wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaflad waxaa jirtay nin dhihi jiray Taha Xuseen oo indhoolo ahaa, camoolo ahaa, ayaa la guddoonsiinayay shahaado sharaf Masar. Madaxdiina meesha way joogtay Masaarida. Nin dad ka mid ahaa meesha jooga, culamo isku sheegayay, oo wuxuu dhahay nin wuxuu ahaa khatiib oo aftahan ah, balaaqa Ilaahay siiyey. Mikrofoonkia la siiyey, markaasuu hadlay. Wuxuu rabaa dadka madaxda meesha jooga inay soo dhoweeyaan, wax ka helo. Waa sheekh adduunyo. Dadkaasuu rabaa iyo madaxdaas inuu u dhawaado, leefleefo, uu adduun ka helo. Markaasaa markuu kelmaddii la siiyey, khudbadii uu ka hadlay dadka horteeda, ayuu oray wuxuu dhahay: "Jaa'ahu alacmaa famaa cabasa wamaa tawallaa, jaa'ahu alacmaa famaa cabasa wamaa tawallaa." Madaxweynahan ninkii indhoolka ayaa u yimid, wuu sharfay. Indhoolkii markuu u yimid, wejigiisa cabuuska ma u dhigin, dushana ma u aadinin. Ninka madaxda Masaarida eh, camoolihii markuu u yimid, wejigiisa ma kabin oo wejigiisa ma u bedelin, cabuus ma u noqonin, dushana ma u aadinin. Nebi Maxamed uu durhaya. Cabasa watawalla an jaa alacma, suuraddaas ayuu Nebi Maxamed ku durhaya sal alay slam. Wuxuu leeyahay Axmed Shaakir, waa kelmad gaalnimo ee Nebi Maxamed la dura. Asana wuxuu lahaa tazallaf bihi cinda alxukaam, inuu ugu soo dhawaado. Dadka qaarna waa yagtay markay madax arkaan dhararka ka daadanayaan, adduuna isku qasayaan, waxay ogeen wax kale sheegayaan.
Wuxuu leeyahay Axmed Shaakir raxmatullahi caleyh, ninkaas oo arkay isqaadaya madaxdii ka rabay inay kor u qaadaan, waxaan arkay asagoo masaajidaha waaweyn oo Qaahira kabaha dadka haayo lacag la siinayo oo dullooway oo arkaysa aan la yaaba u dhahay. Falidalik taariikhda waxay sheegaysaa Nebi Maxamed ninkii ku xadgudba arrinkaas ayaa u dambeynaya insha Allah. Falidalika Ilahi wuxuu lehy: waladiina yu'duuna rasuula Allah lahum cadaabun aliim. Kuwa Nebi Maxamed sal alay wasalam dhiba cadaab daran oo ayaa u dambeysa. Falidalika waxaan kusoo gabagabeynaya, Nebi Maxamed waa nebigeena sal salam, waa inaan jeclaanaa, waa inaan difaacnaa, laakiin asagana uma baahno, innagana ayaa u baahan. Anaguna Ilahay iimaankaana ku fiinaya iyo khiiradeena. Walaalayaal, waa in qof kasta meeshuu joogo ama hashtag ama wuxuu rabaa samee, laakiin uu muujiyaa arrinkaas dhacday inuu raalli ka ahayn. Gaaladii ardaasha ayaa Nabi Maxamed sal salam maanta ka nabadgeli lahay. Waxaa taasna kutusaysaa ummadda inay dacfi ku sugan tahay, ummaddanna inay hoos tahay. Walidaalika Nabi Maxamed sal slam saan sheegay, Ilaah uu hilinaya. Waan arki doontiin waxa ku dhici doono naagtaas iyo xisbiga ka taliya Hindiya. Dabcan naagta u hadasha Nabi Maxamed aflagaadaysay waa laga casilay wadiifadii ay haysay ama jagadii ay haysay, laakiin dowladda Hindiya way diiday ilaa hadda inay ka cudur daarato arrinkaas ka dhacday. Ilahi subxana waxaan weydiisanaynaa oo naga dhigo kuwa diinta ku sugan, na oofsado anagoo asagoo raali naga yahay, naga dhigo subxana tacaala dadka Nabi Maxamed sacbadiisa ka caba maalinta qiyaama biyo. Sali allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.